Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta qiimaha iyo qaayaha wacan mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan. Waa walaalkiin Caga Dahabo dib idinkugu soo noqday isagoo caafimaad qaba. Idinkuna inaa caafimaad qabtaan aan filaya. Comment qurux badan aad soo qori doontaan. Maasha Allah, asxaabta soo dhawaada. Channelka subscribe saara oo share garee oo asxaabtiina kala gaarsiiya. Inaga waxaa dan noogu jirtaa in aad mataqaanaa videoyada share gareysaan, sababtoo ah waxaa nagu soo biiraya saaxiib cusub ayaa nagu soo biirayo. Dan ayaa nagu jirta saaxiib cusub inuu nagu soo biiro. Asxaabta, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin baryahan social media qabsatay oo ah kelmad English ah oo macnaheedu yahay "keep going", oo dhalinyarada sanadkan jirta, 2020ga jirta, ay mataqaanaa keep going ay halhays ay u tahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaad tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo wan wanaagsan, maasha Allah, oo nimankii maanta dalka hogaami lahaay oo yani nadaadaheyn lahaay baa tihiin. Ma garateen? Ereygaas "keep going" waxaad u isticmaalaysaa wanaagga u isticmaal, sababtoo ah keep going waa horey u soco waaye. Hore u socona qofka wanaagga waxaad u dhahdaa sida ay u tahay: hore u soco. Hadduu wanaag wado, hore u soco dheh, keep going dheh. Laakiin isagoo balaayo ku jiro oo wax walaaqayo oo wax dhibaateynaya haddaa aragto ood ku dhahdo "Brother, keep going" aad dhahdo, isagana runuu u qaadanayaa, hore u soconayaa, xumaantii buu kusii ballaaranayaa. Marka walaal Soomaaliyeed haddii aad tahay, ereygaas sida aad u isticmaalaysa ma ahan sida loo ugu talagalay u isticmaal. Dadka annaka ee YouTube-ka noo soo qoraya "keep going" way wanaagsan yihiin. Keep going haddaad qofka wanaag asagoo ku jiro aad horey u soco aad tiraaho, way wanaagsan yihiin. Asxaabteenna waxa commentiga ay noo soo qorayaan oo keep going ah ma aha inaan ka xunnahay. Tiinu wanaagay sheegaysaa oo tiinu waa sax waaye, laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa dhalinyarada yaryar oo sanadkan keep goingda isku waqti yihiin, oo macnaha oo qofkaas walaalkiisa asoo xumaan ku jiro ama waa dhibaato ku jiro dhahayo "Hore u soco." Marka asxaabteena, adigaas siduu yahay aan u isticmaalno. Channelka Cagdahab Showna subscribe saar oo like dheh, share garee, la wadaag asxaabtaada. Insha Allah barnaamij qurux badan soo wadnaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo fikrado iyo sheeko aad barnaamij idinku xilliga aad jaaniska haysaan ee aad shaaha cabaysaan ee aad waqtiga ku qaadataan. Insha Allahu tacaala waan keeni doonaa dhacdooyin, sheeko, taariikho, waan soo ururin doonaa. Idinkuna wixii aad haysaan, adigana hadda i daawanayo, fikradda aad hayso oo aad macnaha xaafadda la joogto iisoo gudbi oo commentiga iigu soo qor, iisoo gudbi si aan aniga asxaabta kale aan macnaha aan ula wadaago, sababtoo ah dadku waxaa waaye inay wax isla wadaagaan fikradaha. Waxaa laga yaabaa qof abwaan ah ama qof macnaha Ilaahay caqli iyo garaad siiyey inuu xaafadda la fadhiyo, fikrad ama maskax dadka kale haddii la gaarsiin lahaay ay horumar u ahaan lahayd. Marka caqliga Ilaahay ku siiya xaafadaha hala fadhinne, ku biiri saaxiibada oo ha kaa faa'iidaan oo noo soo marsiy. Innagaa macnaha barihii bulshada fadhino oo gaarsiin karno, sababtoo ah dad badan baa nagu xiran. Macnaha sanadkan adduunyada hadda waayadan dambe markii la fiiriyey way horumartay, wixii oo dhan daasad baa lasugu keenay. Marka insha Allahu tacaala waad mahadsantihiin. Commentiyadiinana waa akrin doonaa. Wixii fikrada aad soo duubtaan oo soo qortaan ama aad cod ahaan igu soo duubtaan waan tixgelin doonaa, waana la wadaagi doonaa asxaabteeda kale. Waad mahadsantihiin asxaabta, oo walaalkiin oo idin leh tan iyo kulanti damba, sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah.